Gudoomiyaha cusub ee gobolka Nugaal ayaa xilkii kala wareegay gudoomiyihii isaga ka horeeyay, Cumar Cabdulaahi Faraweyne. Warbixinta warkan waxaa qaadala dhigaya wariyahayaga Maxamed Saalax oo Garowe kasoo diray.
Kadib 3 sano oo uu xilka hayay barasaabkii hore ee gobolka Nugaal, Cumar Cabdulaahi Faraweyne, waxa uu xilkan maanta ku wareejiyey barasaabka cusub ee gobolka Nugaal, Cabdisalaan Xasan Xirsi Gujir. Gudoomiye Xirsi oo ka hadlay munaasabadan xil wareejinta waxa uu sheegay inuu kusoo beegmay waqti kala guur ay ku jirto Puntland, haddana waxa uu sheegay inuu qaadan doono doorkiisa horumarin ee gobolka Nugaal.
Anugu waxba hadalka barin mayo. Muxuu ahaa howlaha hadda xilliga aan kusoo beegmayn xilli iska kooban wey, xilli kala guurka siyaasadeed ee Puntland la gaaray wey, xilliga oo kala guurka Puntland siyaasadeed, isbedelkeeda siyaasadeed waxaa ka dhiman 2 bilood iyo 3 bilood, 3 bilood baa ugu badnaan ka dhiman. Xilligaas hawsha Cumar soo qabtay iyo jaaniska uu helay dee maaha mid aan anigu nasiib ahaan u helay, waa mid nasiibkaygu labadaa bilood iyo wuxuu igu soo beegay iyo saddexdaa bilood. Markaas waxa aan qaban karaahi way iska yaryihiin. Haddaan idhaahdo baddaan rajeeya ama waxaanan qabanaya ama waxaanan madoobeynayaa, waa been weyn. Xaqiiqadu waxay tahay oo keliya inaanu ka wada shaqayno annagoo wada jir dadka caasimadda Puntland ku nool oo dhan, in magaalada amnigeeda laga wada shaqeeyo si goobta ay u noqoto meel amnigeeda laysku hadlayn karo.
Gudoomiye Cumar Cabdulaahi Faraweyne oo ka sheekeeyey 3dii sano uu xilkan hayay wixii u qabsamay, waxa uu sheegay in magaalada Garowe ee caasimada Puntland aan qarax ka dhicin intuu xilka hayay, qofna aysan ku dilin kooxa hubaysani.
Waxaan ku faraxsanay intaan xilka hayay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa "Gola waa saymo." Magaaladan Garowe kooxaha burcad diimeedka argixisada ahi hal qof kuma dilin, hal qaraxna kama dhicin. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaah baa mahadda iska leh iyo shacabkooda nagala shaqeeyey. Waad ogtihiin gobolladeenna sida Boosaaso, Buuhoodle, Gaalkacyo waxaa lagu dhameeyey waxgaradkeennii iyagoo la rabo dalka in laga suuriyo dadkii wixii waxgaranayay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, magaalada Garowe kama dhicin, laakiin waa iska jiri karaa meel bini aadam ku nool yahay falal amni darro oo ka dhici kara.
Wasiirka amniga Puntland Axmed Cabdulaahi Dowlad waxa uu dhankiisa sheegay in ammaanka Puntland wax looga qaban karo wada shaqayn dhex marta dadweynaha iyo dowladda.
Dadweynuhu aanay la shaqayn waxay qabanayaan ma jirto, waxba ma qaban karaan. Indhihii iyo dhegihii idinka weeye, waa shacabka weeye. Waxaa la rabaa indhaha iyo dhegihaas inay furnaan, isla mar ahaantana wixii lasoo qabanayo, ciddii lasoo qabanayo lagu soo qabto si cadaalad ah, qof aan dembi gelinna aan lagu khaldin, waayo taasi ciqaab bay keenaysaa xag Ilaahay nooga timaado.
Maamulkan cusub ee gobolka Nugaal ayaa laga filayaa sugista ammaanka, kor u qaadista horumarka magaalada caasimadda u ah Puntland ee Garowe. Maxamed Salx, SBC, Garowe.